Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu sameeyey magacaabistiisii ugu horreysay tan iyo markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya loo doortay 15-kii bishan May ee sanadka 2022-ka, isla maantana uu si rasmi xilka ula wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana u magacaabay Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Mudane Xuseen Sheekh uu tusaale u yahay doorka dhalinyarada Soomaalida ee dib u dhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo uu ku bixiyey wakhti badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Alle uga baryey inuu u fudaydiyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka gudashada waajibaadka horyaalla, waxaana uga mahad celiyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi Ciise dadaalka uu ku bixiyey muddadii uu xilkani hayay. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud oo hore u soo noqday senatar ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sanadkii 1982-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxbarashada aasaasiga iyo jaamacadda heerka koowaadna waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Master Degree waxa uu ka diyaariyey daraasaadka horumarinta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.